Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo walboon oo maqlaysaan, subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebbaha duu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doono: Ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliya gobolka Muduga. Ciidanka dowladda oo xalay jirdil u geystay wariyaal ka tirsan telefishinka Somali Cable. Diyaarado duqeyn ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Puntland oo sheegtay inay hoos u dhaceen kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanadaasi Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo maxaabiis badan cafis u fidiyey. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan xiisad siyaasadeed oo ka taagan dalka Maleesiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo oo idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 19-ka Mey ee sanadka 2020-ka. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgalo deegaanada Galmudug, ayaa xalay waxa ay howlgallo gaar ahaan ay ka fuliyeen guri ku yaala deegaanka Orgole ee gobolka Muduga. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay wateen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay galeen guri ku yaala deegaanka, islamarkaana ay rasaas gooban ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo nin hubeysan oo gurigaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in rasaasta uu ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana saraakiishu ciidamadu aysan weli wax faahfaahin ay ka bixin ujeedka guriga howlgalka loogu fuliyey weliba iyo waxa uu ahaa ninka dagaalamaya ee ku sugnaa gurigaasi. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Camaara, waxaana jiray dagaal ay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa xalay waxa ay gudaha xarunta jirdil ugu geysteen wariyaal ka tirsan TV-ga afka Soomaaliga ee Somali Cable ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barta Facebook ee TV-ga ayaa waxaa lagu daabacay in dhacdadani ay timid kadib markii ilaalada TV-ga ay ka shakiyeen dhalinyaro fadhiyay ilinka hore ee xarunta TV-ga, taasi oo keentay in ay isku dhacaan ilaalada weliba dhalinyarada fadhisa halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan NISA ay ka tageen gobolka ama ay ka tageen godka Jilacow, ay gudaha xarunta TV-ga ay galeen, islamarkaana ay jirdil u geysteen wariyaal iyo weliba muuqaal duuba ka tirsanaa telefishinka Somali Cable. Xaaladda xarunta TV-ga oo rasaas laga maqlaya ayaa haatan degan, waxaana arrintaasi ay ku soo aadeysaa xilli ururada saxaafadda Soomaaliya ay sheegeen inay caburin cagajugleyn lagu hayo warbaahinta. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe diyaarado dagaal ay duqeyn ay ka fulayeen deegaano hoostaga degmooyinka Ceel Waaqi weliba Baardheere, duqeyntaasi oo ay geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in deegaanka Caws Qurun oo qiyaastii 70 kilomitir koonfurta kaga beegan Ceelwaaq ay duqeyn culus ay ka dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen haween iyo weliba laba caruur ah oo dhashay, halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac culusa. Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn diyaaradaha duqeymaha ka fuliya deegaanadaas, ayaa waxaa hadda dhowr jeer ah hore oo duqeymo culus deegaanadaasi kaga fuliyay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya iyo ciidamo fara badan oo ay ka jooga deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba Jubbooyinka.
Waa habeenkii labaad oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay diyaarado duqeyn geystaan, waxaana habeen ka hor diyaaradda laga leeyahay dalka Kenya ay duqeyn ay ka geysatay deegaano ku yaala qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan wacyigelinta iyo kahortagga cudurka COVID-19 ayaa shaaciyay in 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay hoos u dhaceen kiisas la xiriira cudurka COVID-19 ee laga helay deegaanada Puntland kadib baaritaano la sameeyey. Wararka soo baxaya ee guddigan warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay xanuunka laga baaray 76 qofood, waxaana laga helay 19, halka 16 ka mid ah ay rag ahaayeen, halka saddexda kalena ay yihiin dumar. Dadkii ugu badnaa kiisaska coronavirus ee laga helay deegaanada Puntland ayaa waxa ay kala joogaan gudaha ama gobolada Mudug, Bari, Karkaar iyo weliba Nugaal, waxaana afhayeenku uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay hoos u dhac ee ku yimid kiisaska COVID-19. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Puntland in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay sameeyaan xaalado fognaanshaha xilli ay lagu diyaargaroobayo Ciidulfidriga. Guud ahaan dadka xanuunka coronavirus laga helay deegaanada Puntland ayaa gaartay 155, waxaana u geeriyooday shan qof, halka ay soo shan kalena ay kasoo bogsadeen, kuwaasoo dhammaantoodba Soomaaliya aan ka bixin iyo weliba deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay xilli iska raadis la-aanta soo celinta midnimada Soomaaliya, weliba sii ambaqaadayso la-aanta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Guuleed waxa uu reer Somaliland ku ammaanay hanaanka dowladnimo ee ka hirgelay ee dhan dhulkooda, taasi oo tilmaamtay in ay midan yihiin in loogu qaadayo. Sidoo kale waxa uu xusay qofkii u dhashay 29 sano ka hor markii Somaliland ay ku dhawaaqday go-aan isku taageed ama isku taageedkeeda uu maanta ka mid yahay dalka talaadada looga dambeeyey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 365 maxbuus oo ku kula xirnaa xabsiyada deegaanada Somaliland, kuwaasi uu ku eedeeyay dembiyo fudud, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu cafiska ugu fidiyey maxaabiistaas ayaa lagu sheegay in uu saameyn doonin xuquuqul madniga iyo weliba riyaadka ee ciqaabeed ee dhalinaysa dembiyada ay ku xakameynayaan maxaabiistaasi, islamarkaana xafiiska xeerlaalayaha guud uu fulin doono cafiskan. Maalinta goonigoosadka Somaliland oo lagu dabaaldegayay awgeed uu cafiyey madaxweyne Muuse Biixi oo ay ahayd shalay oo 18-ka May ahayd oo Somaliland laga dabaaldegayay. Halka warkaasi aad kala socotaana waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana waxaa ku maqli doontaan subaxnimadan Rabbi hadduu raalli ka noqdo. Baarlamaanka Maleesiya ayaa yeeshay fadhi culi cisho ah si ay u dhageystaan khudbadaha boqorka dalkaasi, dibna waxa ay sii ama ay u dhaqaysaa dib u dhiginta fadhiyadooda, taasi oo ogolaanaysa ra-iisul wasaaraha Muhiidiin Yaasiin in uu badbaado in loo qaadayo codka kalsoonida. Baarlamaanka ayaa horey loo qorsheeyey in ay cod u qaadaan ee mooshin kalsooni ah ay kala noqo ama kala noqosho ah uu soo gudbiyey Matahir Moxamed oo ah ra-iisul wasaarihii uu Yaasiin xilka ee kala wareegay. Hase ahaatee, afhayeenka baarlamaanka Moxamed Arifa ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu ka helay ra-iisul wasaare Yaasiin warqadda qeexaysa in ajadaha kulanka uu noqon doono oo qor ah in loo dhageysto khudbadaha boqorka dalkaasi Sulad Cabdulaahi Suldaan Ahmed sabab la xiriira xaaladaha coronavirus.
Boqorka ayaa horaantii bishii Maaj u magacaabay Muxuudiin in uu noqdo ra-iisul wasaaraha maalmo yar uun kadib markii Madaahir oo ah 94 sano jir uu iscasilay kadib markii uu burburay isbahaysigii talada hayay. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn, anigoo Maxamed Cismaan idinla socodsiinaya. Cidda warka iyaga uu seega waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, subax wanaagsan, Ramadaan kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.